Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagoo ka duulaya sidii looga hortegi lahaa xanuunka COVID-19 waxa ay dhigeen qalabka lagaga hortaga xanuunka coronavirus xarunta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shaqaalaha ka howlgala baanka dhexana u qaybiya qalabka lagaga gaashaanto xanuunka coronavirus. Sida oo kale waxa ay mas-uuliyiinta baanka dhexe kormeereen suuqa weyn ee sariflayaasha Somaliland, iyaga oo sariflayaashana u qaybiyey qalabka lagaga hortaga xanuunka coronavirus. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana mas-uuliyiinta baanka dhexe u mahad celiyey guddoomiyaha ay ku mideysan yihiin ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Xoofiye.
Oo uu nagu soo booqday guddoomiyihii baanka, agaasimihii iyo tiimka hoggaaminayo. Wacyigelinta la wadaa waxa weeyaan, haddaannu nahay sariflayaasha Somaliland, ururka Wadajir iyo baanka, waxaa naga dhexeeya waa shilinka Somaliland. Runtii farxad waxaa noo ah maanta inay agab ay nagu soo caawiyeen ay ka kooban yihiin qalabkan afka la yskaga xidhayo, ka gacmaha, kuwii faraxalka ahaa. Runtii waxay ka turjumaysaa guddoomiyuhu inuu u damqado bahdiisa sariflayaasha ah, taasoo uu eegayo yacnii xaaladdan xanuunka Ilaahay inooma keene wacyigelinta inaynu ka hortagga ah in 1 mitirha la isu jirsado. Yacnihii ninka sarifluhu waxa weeyaan jeermiska halkay lacagtu ka bilaabanto, inuu qofku markuu qaadanayo lacagta shilinka Somaliland inuu faraxasho, markuu bixinayan inuu faraxasho.
Agaasimaha guud ee baanka dhexe Axmed Xasan Carwo iyo guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay arrintani uga gollo yihiin sidii looga hortagi lahaa xanuunka coronavirus.
Halkaka waxaanu u nimi guddoomiyaha iyo aniga iyo shaqaalaha bangiga dhexaba hawl ah wacyigelinta. Waxaanu keenay wax yar oo kolley fari ku tirayso dadku maaragtay ma la gaadhi karee inaannu tabaruc ka geysanno xagga, maadaama lacagtu tahay wax meel dad badani soo taabteen, khatarteedana ay leedahay, inaannu annagu tusno oonu xoogaa aannu dhiibno. Laakiin waxaan ururka ka doonaynaa in iyagu wacyigelinta inta u hadhsan ay dhammaystiraan.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay oo Somaliland ka duway cudurka halista ah. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa inuu saa inagu sii wado. Maanta waxaanu nahay bangiga dhexe guddidii ka hortagga cudurka COVID-19. Waxaanu joognaa suuqa Waqda. Waxaan ugu soo dhoweeyey oo aanu la joognaa guddida sariflayaasha ee ururka Wadajir iyo guddoomiyahoodii Barkhad Coofiye oo xafiiskiisaanu hor joogno. Ujeeddada aanu halkan u nimi maanta waxa weeyaan wacyigelin in aannu u qaybinno sariflayaasha qalabkan laga hortago COVID-19 oo ah maaskis kan afka la gashado iyo garoobta gacmaha lagu xidho. Lacagtu waxay tahay waxyaabaha runtii faafiya cudurkan Ilaahay nooma keene oo gacmaha badanaysa beddelaya ayaa laga yaabaa inuu dhibaato keento.